Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada xilli kasta iyo si walba oo aad noola jaan qaadaysaan oo muuqaalkani idinku soo gaadhayo. Muuqaalkan waxaynu ku lafaguraynaa xaaladii ugu dambeysay ee magaalada Boorama. Dibadbaxyo aada u waaweyn oo ilaa iyo xalay ka socda magaaladaasi, dhimasho iyo dhaawac, khasaare kala duwan oo ka dhashay dibadbaxyadaasi iyo wararkii ugu dambeeyey ayaynu ku lafaguraynaa. Xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta xukuumadda Ciro ee ka soo jeeda gobolka Awdal oo ka hadlay, siyaabo kala duwanna uga hadlay. Salaadiinta dhaqanka ayaa iyaguna dhinacooda hadlay. Xaaladii ugu dambeysay ayaynu faahfaahin ka bixin doonaa. Halkee ayay wax marayaan? Cabdixamiid Khadka ayaan ahay saaxiibayaal. Waxaad nagala socotaa baryaheena kala duwan ee bulshada. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aad nala sii joogtayna, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal tan iyo xalay waxaa ka socda dibadbaxyo aad u waaweyn oo rabshado wata, kuwaasi oo shacabka oo gadoodsani ay ilaa iyo xalay dhigayeen ilaa maanta, ilaa saacadahan hadda aynu ku sugannahay. Marxalado kala duwan ayay magaalada Boorama ku sugnayd saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo hadda, oo ay wajahayso qayb ka mid ah carqabadaha iyo xilliyada rabshaduhu ugu saameynta badnaayeen. Dhimasho iyo dhaawac hor leh ayaa jira. Sidoo kale dhakhtarka weyn ee magaalada Boorama ayaa laga dayrinayaa in dhiig la-aan badani ay ka jirto. Dhaawacyada iyo dadka dhibaataysan ee la keenayo goobaha dhakhaatiirtu joogaan ayaa aad u batay, isla markaasina waxay dhakhaatiirtu dalbanayaan in la helo dhiigag kala duwan. Dhammaan waxa loogu baaqayaa cid kastoo u dhow in ay gaadhaan dhakhtarka si dhiigooda hay u shubaan, looguna caawiyo walaalahooda dhibaataysan. Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doorto gobolka Awdal ayaa si weyn uga hadlay arrintani. Xukuumadda madaxweyne Ciro waxa uu ku tilmaamay Maxamed in ay tahay xukuumad aanan bulshadan samata bixinaynin, waxyaabihii lagu heshiiyeyna gees martay. Haddaba dhibaatooyin hor leh ayay wajahayaan bulshadaasi magaalada Boorama. Ciidamada Somaliland ayaa tan iyo xalay lagu soo daabulayey laguna soo daadgurinayey magaalada. Isbaarooyin kala duwan ayaa dhammaanba yaalla jidadka iyo goobaha isku socodka ee magaalada. Dibadbaxyada oo aada u xoogeystay ayay ciidamadu xabad si arxandarraa ugu fureen. Dad aad u tiro badan ayaa dhintay, sidoo kale dhaawacu tiraba ma leh ilaa iyo hadda inta la xaqiijiyey. Waxaad arkaysaa ciidamada oo muuqaalo laga soo duubayo in ay dadka si badheer ah u tooganayaan, iyaga oo ay kamaraduhu qabteen. Arrintani ayaa noqotay arrin aad laysku dhex wado. Si arxandarra ah ayaa dadka loo tooganaya, xabadda loogu furaya. Waxaad arkaysaa oday waayeel ah oo si kas ah xabad loogu dhuftay. Waxaad arkaysaa meydad waddada daadsan. Reer Boorama waxay la kulmeen carqabado aad u waaweyn iyo maalmihii ugu xumaa ayay ku jiraan. Haddaba xilligan waxa si aad ah loo danaynayaa. Haddaba xilligan xaalado kala duwan oo hor leh ayay wajahayaan. Xaaladdu weli ma degin, lama saadaalin karo si ay wax noqon doonaan iyo meel weliba ay ku dambayn doonaan. Waxaase laga dayrinayaa, lagana cabsi qabaa inay xaaladdu sii fogaato, isla markaasina inay xoogeystaan dibadbaxyadu. Maxaa kaloose la filan karaa? Salaadiinta dhaqanka ee beelahaasi ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa ka hadlay dhacdadan. Waxay sheegeen in dhowaan shirarkii kala duwanaa ay la galeen madaxweyne Ciro ay ka wada hadlayaan in aanay ree Awdal ogolayn, ayna ay ka wada hadlayaan, ay ahaayeen mowqifkooda ah in aanay bulshada ree Awdal ogolayn in bandhigga buugga Xeer Ciise lagu qabto magaalada Saylac. Arrintaasi waxay odayaashu sheegeen in ay si aad ah uga soo horjeesteen go'aan. Arrintaasi waxay odayaashu sheegeen in ay si aad ah uga soo horjeesteen go'aan mid ahna in ay xukuumadda u sheegeen ayay sheegeen. Waxay sidoo kale aada uga xumaadeen dhacdadani hadda ka dhacday magaalada iyo sidoo kale guud ahaanba gobolka iyo saameynta ay yeelatay, iyagoo oona xukuumadda ku eedeeyey, sheegayna in aanay waxaasi ka filanayn. Haddaba way aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Wixii kale kasoo kordha halkan ayaa idinkula wadaagi doonaa. Cabdixamiid Khadka ayaan ahay saaxiibayaal, wacan wanaagsan.